Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa saaka ka ambabaxay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde magaalada Muqdisho, isaga oo kusii jeeda magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Safarka madaxweynaha ayaa waxaa ku weheliyey qaar ka tirsan wasiirada xukuumadda Soomaaliya iyo xildhibaano. Kadib markii uu gaaray garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta magaalada Nairobi, waxaa halkaasi kusoo dhaweeyey wasiirka arrimaha dibadda dalka Kenya, Master Monica Juma, iyo sihayaha safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya, Mudane Cali Maxamed Sheekha. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa la filayaa in booqasho hal maalina uu ku joogo dalkaasi Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, isaga oo la filayo dhowaan in uu kulan la qaato madaxweynaha dalkaasi Master Uhuru Kenyatta. Ujeedka safarka madaxweynaha ayaa waxaa inooga warbixiyey iyo waxa uu ku saabsan yahayba agaasimaha madaxtooyada dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Cabdirasaaq Maxamed Axmed.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa goordhow soo gaaray magaalada Nairobi. Madaxweynuhu waxaa halkan uga bilaabatay booqasho hal maalin ah. Waxaa garoonka Jomo Kenyatta kusoo dhaweeyey wasiirka arrimaha dibadda dalkan Monica Juma iyo sii hayaha safaaradda Mudane Cali Maxamed Sheekh iyo howlwadeenada safaaradda. Madaxweynaha ayaa intuu halkan ku sugan yahay wuxuu wada hadallo la yeelan doonaa dhigiisa dalka Kenya mudan.
Cabdifataax Maxamuud Diiriye Shaarkey, KGS TV, Muqdisho.